Danjiraha Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa ka jawaabay war laga soo xigtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasoo uu kaga hadlayo qabsashada Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la weydiiyey haddii uu taageerayo inay Israa'iil qabsato oo ay la wareegto Gaza, wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi noqon karto qalad weyn oo ay Israa'iil gasho. Laakiin wuxuu tilmaamay in lagama maarmaan tahay in halkaasi Xamaas laga saaro. Danjiraha Israa'iil oo ka falceliyay arrinkaasi ayaa u sheegay warbaahinta inay Israa'iil doonaynin inay qabsato marinka Gaza. Wuxuu sheegay inay u dagaalamayaan siday u jiri lahaayeen, taasi oo ku tilmaamay inay ku qasbaysa inay sameeyaan wax walba oo baabi'in kara Xamaas. Wuxuuse muujiyey dareenka ah inuu qabo inaysan ogaan karin waxa dhici kara maalinka dagaalka kadib. Wuxuu hadalkaasi ugu jawaabay weydiinta ah in Israa'iil doonayso inay qabsato oo ay maamusho marinka Gaza. Goor sii horreysana ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo bayaan wadajira ka soo saaray duulaanka dhulka ay Israa'iil doonayso inay ku qabsato Gaza ayaa sheegay inuu duulaankaasi horseedi karo xasuuq aan horey loo arag. Labada ururba waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay joojiyaan masiibada inagu soo fool leh ka hor intaysan tala faraha ka bixin. Bayaankan ayaa ku soo aaday xilli ay Israa'iil isku diyaarinayso duulaan dhulka oo ay ku qaado marinka Gaza. Waxay si wadajira u cambaariyeen weerarada ka dhanka ah shacabka Gaza.